24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo ka mida mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland oo ku sugan magaalada Ceerigaabo, islamarkaana habeenkii xalaytu ahayd ku soo bandhigay buugga Dhaxal Abwaan oo uu qoray, ayaa ka hadlay kootada kuraasta haweenka oo aan weli la ansixin iyo beelaha laga tira badan yahay. Waxaana uu sheegay in la hor keenay golaha guurtida balse ay diideen. Waxaana uu xusay in dastuurka Somaliland uu qorayo in qof kasta oo muwaadin reer Somaliland ah uu tartami karo, lana dooran karo, waxna dooran karo, balse aanay jirin wax kooto ku imanaya, taasina ay meelka dhac ku tahay dastuurka Somaliland.
Marbaa golaha wakiilada lasoo jiirsiiyey beri hore oo la yidhi dumarka iyo dadka laga tirada badan yihiiba guurtiyey waxaanu garanay in kootaa la siiyo. Dabeedna dastuurkii baanu eegnay, waanu diidnay. Waxaanu nidhi horta dastuurkan wuxuu qoraya qofku waxbuu dooran karaa, waana dooran karaa, qof walibana waa u tartami karaa, muwaadin kasta oo Somaliland doorasho, kootase kuma taalo. Markaa dastuurkaanu meel kaga dhacayna haddaanu sidiina oo kale waxaan dastuurka ku oolin dhaha waanu dadkaan wax siinayna waa been. Marka waxaanu nidhi soo waafajiya dastuurka, waanu soo celinay. Imikana ma dastuurka la fur mise lama furin? Weli afgobaadsigii dumarka ya dhalinyaradu hayna siiso codka iyo meelaha laga tirada badan yihi. Haddii noocaa lagu wadayo oo dhalanteedkaa dadka loo dhigayo, dee waa la ogaanaya marka dambe inay been yihiin wax moogta. Marka waxaan leeyahay madaxda siyaasiyiinta, ama madaxweyne ha ahaato ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan golaha meesha ku jira ha ahaadee, koota kuma taala dastuurka.
Xildhibaan Dheeg oo la weydiiyey su-aal ahayd in golaha guurtida muddo dhaaf ku fadhiyaan iyo in kale ayaa ku jawaabay.
Qolo kuraasi ku fadhida oo iyadoo ciddii bedelaysana soo doona iskaga tooraysaa ma jirto. Ilaa soo doonataan cidda ka kici mayno meesha. Maalinta see dad aa soo doonataan, nin walba halkaasu ka baraya kursiga.
Ugu dambayntii xildhibaan Dheeg waxa uu xusay inay jiraan iimo fara badan oo ka muuqda xukuumadda Somaliland.
Taasi waxa weeye waa iimaha xukuumadaha ka muuqda. Waxa weeye marka dastuurka waxaa ku taala golaha wakiilada toos baa loo soo dooranaya, golaha guursidana si dadban, doorasho dadban. Xeer baa qeexi doona. Xeerkiyaa soo samaynaya? Xukuumaddaa soo samaynaysa ama golaha wakiilada, dabeedna waa loola keenaya. Annagu shaarna la eeg tooran mayno, guurta nooca iyo noocaas ha noqoto odhan mayno. Labadan qodan kale yaa soo samaynaya. Waxay ku heshiin waayeen inay yidhahaan ama qabaa'ilka ha lagu soo xusho oo xulkii distoorku tilmaamay 45 dadiisu ahaato, diinta ha yaqaano, dhaqanka ha yaqaano, aamin ha ahaado, ha ku dhaqmo, nin sharaf loo diin ka muuqda, guurtinima ka muuqata ha ahaado, noocii ahaa noocaa ha lagu soo xusho oo qabaa'ilkii ha lagu soo xusho ama gobol ha lagu doorto. Labadii kay geys kay isugu tagaanba annagu diyaar baanu ne, bal iyagu mid isugu tagaan.
Siciid Muuse Faarax, warbaahinta Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.